بسم الله الرحمن الرحيم. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halkan waxaan kasoo salaamayaa muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, cirool iyo caananuug, wiil iyo gabadh, sheekh iyo shariifba. Ugu horeyn Ilaahay casa wajalla waxaan inoo weydiinayaa inta inaga bogtaan ognahay iyo inta aan ogeynba inuu Ilaahay caafimaad sareecan siiyo, inta inaga geeriyootay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhibanaha ee tacadiga iyo gumeysiga ku jirtan Ilaahay faraj fiican iyo nasri degdeg ah siiyo. Allahuma aamiin. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhegtiina isiisaan mar kale si aan idinla wadaago qodob aada u muhiimsan oo ku saabsan xumaanta dalka ka jirta, taasoo ah xumaantaasi midda keentay xaaladan cakiran ee soo noqnoqonaysa. Haddii laga falcelin waayana ay kasii dari doonto haddana. Xumaantani haddaba su-aashan raba inaan ka hadlo waxa weeye goorta ay bilaamatay, goormay ahayd. Dad badan waxay ku andacoonayaan inay bilaamatay 1999-kii. Muwaadiniinta reer Jabuuti qaarkood ba u bilaamatay waqtiga, laakiin intooda kale laba toban laab bay u noqotay, way uga sii dartay. Runta marka la sheego, dhibtani waxay bilaamatay ama xumaantani waxay bilaamatay markii dalkan gobonimadiisa la qaatay, dowladdii horeysay la sameeyey ay ka kala koobnaayeen dad ciilan oo cuqdadeysan oo isticmaarka la shaqeynayay, kuwaasoo noqday kuwa calooshooda un la ciyaara oo iyagoo un iska fikira oo dantii guudba maxaan ku rahdaa dayacay, shacabka dantoodii dayacay, qaranka dantiisana dayacay, kuwaasoo ku heshiiyey oo axdi galay inay beeraan geedka xumaanta. Geedkii ay maalintaa beereen midhihiisiiba maanta guranayna. Kolka xumaantani waa xumaan aada u ballaaran oo fool xun ee cidna doonayn inay si qayaxan oo qurux badan u sharaxdo, ay u sheegto inay xumaantaasi jirto, nabarkaasi inuu jiro. Xumaantaasi nabar buu keenay, nabarkaasna lama rabo in laga hadlo. Nin kastaba taariikh beena ayuu sheegayaa, nin kastaba dantiisa unba ka horeysinaya. Markaa wax dee mataqaanaa hagaagaya ma jiro haddii been uun lagu sii jiro. Khiyaanadii iyo beentii waqtigaa bilaabmato unbaa weli la wadaa. 46 sannadood dalku ku socda. Kelmaddan aan ku tilmaamay ciilan ee cuqdadaysan, sababtaan ugu tilmaamay waxa weeye raggaasi waxay go'aansadeen in haba yaraatee in laga hadal taariikhda dalka. Dalkani sida uu ku dhashay, goorta uu bilaabmay, dalkan inta uu gumaystuhu imanay dal jiray ma aha, mu ahaa, dad may deganaayeen, ma lagu noolaa, ayay ahaayeen dadka ku nool, halkay ka soo jeedeen, in laga sheekeeyo taa waa la diiday. Gobonimadii ama kuwii la saxeexday gaalada ogolaaday, dadkii halkaa degnaa waqtigaasi may wada ogolaadeen inay gaalka la saxeexdaan, axdi la galaan, mise qaar baa diiday? Ayay ahaayeen dadkaasi inay laga waramo way diideen. Gobonimadii kuwii soo u dagaalamay oo u dhintay naftooda u waayay in taariikhdoodii laga sheekeeyo waa la diiday, waaba la ugaarsadayba kuwii noolaaba markii calanka la qaatay. Tusaale waxaa idinku filan Maxamuud Xarbi taariikhdiisa. Maanta Soomaaliya taale ka dhistay, muwaadin kastoo reer Soomaaliya waa la baray, wadankii ka soo jeedana waa mamnuuc, lagama hadli karo. Miyayna dadka caynkaa yeelaya ee muwaadinimadii ku barayn, ee halgamayaashaadii ku barayn, ayna ahayn dad cuqdadeysan oo ciilan? Haddii la rabo in wax la saxo, waa in xumaantii shalay dhacday ee nabarka samaysay la damqadaa, la damqaa oo la taabtaa sidii loo daweyn lahaa ee loo wada fadhiisan lahaa eena mustaqbal fiican loo gaari lahaa.